Kuwa yidhi yeedhi ladarkoo iyagoo biinkii gelin la eriyey gaadhigana waa arkay iyaguna. Magacaaga adi maaha inta yidhaaheen. Fayfka sii geliyana waa arkay.
Qaar dir waaye ma jiraan?
Qaar diri waayo yidhaahdana iminkee saldhigana way jiraan. Haa, gaadiidka way jiraan. Isagoo afar boolla sita dadna bacayroo cas wato ayuu taayir kaa marnayo shan markaa jabayaan markuu kuwa.
Iga jiraan ilaa arki waayo iyagoo waxba arkay oo moobilka ku hadlaya ay kaa jiraan.
Subax kasta waxay u soo shaqo tagaan goobahan waddooyinka hareerahooda ah, si maalinlaana waxay ugu shaqaystaan goobahooda. Waxaan ka hadlayaa waa ganacsatada yaryar ee ku shaqaysata ama ku ganacsata waddada hareerahooda iyo weliba kuwa la wareega adeegyada kala duwan ee ay ku shaqaynayaan. MMTV ay ga warrameen xaaladahooda iyo se u shaqeeyaan, waxayna sheegeen dhibaatooyin dhowra oo ay si maalinlaa ula kulmaan. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya qaabkay shaqadoodu u dhacdo sida maalinla ah.
Walaal, waan ku dhaway MMTV.
Magacaagana?
Magacayga waa Liibaan Qaysbitan, walaal.
Liibaan Xise, waxaad ka mid tahay dhalinyarada ku ganacsada hareeraha waddooyinka ee waddooyinka dhex marmara. Bal ka waran ganacsigaaga?
Wallaahi ganacsigan aad buu u fiican yahay oo intii Ilaahay noo qoray risiqayga waan helnaa waxayga, laakiin inkasta waddo tahay oo dee khatar badan iyo waxyaalo badan ee muxuu ahaye ay jiraan oo ma garanaysa baabuurtii wax walba jiraan, haddana alxamdulilah waan sida wixii risiqayga Ilaahay qoro waan ku shaqaysanaa, waan ku helnaa.
Maalintii mise saacadood baa shaqaysaa?
Maalintii waxaanu seexanay dee ilaa waxaanu shaqaynaa lixdaa lixdeeda maan shaqaynaa, 6da subaxnimaan soo galnaa, 6da maqribnimo intaanu kasii badan karno ilaa 12ka habeenimo aan shaqaynaa.
Ibrahim Maxamed, maxaad ka shaqaysaa?
Waxaa ka shaqeeyaa adigu alaab yaroo dee dadkaynu arag inay shaqo tahay aynu faa'iido lahayn dadku ma arkaan. Weli 90% way iska fiican tahay. Galalkiiyo muraayada waxaa saaraa Ayaa moobilka saaraa.
Ayaad moobilka saartaa?
Marka adigu 90% aad iyo aad bay u fiican yihiin.
Waxaan ka shaqeeyaa halkan waddadan, waddada weyne halbowlaha. Waxaan ahay xoogsade ku xoogsada gacantiisa, saraawiishaasaan iibiyaa. Saacadaha shaqeeya waxaan shaqeeyaa 8 subaxnimo ilaa 12ka, 4ta galnimo ilaa 8 habeenimo. Faa'iidada wallaahi dee nolol maalmeedka ayaga waanu kala soo baxnaa oo dee muruqmaalkaasaan naho, marna kuma qadno wax dheeriya wallaahi ma hayno, waanu ku noolno.
Iminka dadkii niyo wallaahi waxa ku yidhi markuu meel ay wax dhigeen iyo meel ay fadhiisteen markay ay waayeen, nin walba taagtay wuxuu gacanta ku hayo fuurtiisu iskaga qaato. Dadka imika saas iskaga badan Yihiin.
Ula dhaqaaqay. Haddii laydin fadhiisiyo goob gaara laydin siiyo, ma ku shaqayn laydin?
Haa, waan ku shaqayn layno. Dee waa bacadkaan wareegin iyo dee dhibta waan ka fadhiisan layno. Dee waxaan ku dhahay halkaasaa loo dhaafay.
Muddadan waday xabxabka inta waxaa weeye 17 sano ayaa waday. Markaa hawlo badan baa kala kulmaa, baabuurtii xogba inay iga jiraan ilaa arki waayo iyagoo waxba arkay oo moobilka ku hadlaya ay kaa jiraan. Haa, waxay iga jireen ku jir bay iga jireen, ku jir bay iga jireen. Waxa ku iyagoo arkay moobilka ku foornaa iyo iyada ku arkay ku arkay alla maxaa jiray. Markaa dhibaatada iyaga igala kulantay. Waxaan ku xaliyey inaan iska dhaafay iyo inay bixiyaan. Haa, markaa waxaa dadka mashquuliyey moobilka laabsalaaxa. Haa.
Maxay tahay dhibaatada ugu weyn ee haysata ganacsatadan yaryar ee iyagoo ku shaqaysta waddada hareerahooda iyo kuwan la wareega adeegyada kala duwan ee ay iibinayaan?
Haa, gaadiidka way jiraan. Isagoo afar boolla sita dadna bacayroo cas wato ayuu taayir kaa marnayo shan markaa jabayaan. Markuu kuwa markay laga jabaan kol adigii baa khaldana, waddadii baa degantay. Mar hadde waa ninkaas ninkii wanaagsan wuxuu ku quudha uu ku siinayaa, ninaba fayf buu sii gelinayaaba markaad la hadasho intuu ku dhaho adaa iga khaldana iga tag.
Weli adeeg gaawaadhi makaa jeedaan?
Waa tiro ma lahaba, way iga jiraan labiyo saddexba.
Oo jeer?
Haa.
Maxaa ku xallisay?
Waxaan ku xalliyay qaar ii dira adugu dee dadka Ilaahay faraheenna asma sino, Ilaahay dadka isma sino. Qaar way jiraan isiiye.
Kuu diro inta hay?
Haa, qiimahoodii waxay aan soo siiyey aan ka qaatay way jiraan oona waxba duldhigin oo wixii aan soo sito aan ka qaatay. Kuwa yidhi yeedhi ladarkoo iyagoo biinkii gelin la eriyey gaadhigana waa arkay iyaguna. Magacaaga adi maaha inta yidhaaheen fayfka sii geliyana waa arkay.
Qaar dir waaye ma jiraan?
Qaar diri waayo yidhaahdana iminkee saldhigana way jiraan.
Saldhigga ma tagtay?
Ma imaan tegina, waa iskaga haday. Waayo dee maadaama oon anigu laamidii soo dhex dhigay yaa khaladkanaa lahaa hadduu jiray, isagana wuxuu yidhi mar saldhigayna geyn, anuguna khaldanay inaad u khaldanta way dhici kartaa waan ku idhi. Aniguna waa qadar Rabbi oo qof waddadaa marayaba la kala qaatay ood jiidhay.
Dee dhibaatada halkan nagala kulanta waxa weeye, maxay ahayday, baabuurta oo casarkii markay noqoto, markay ilaa 5ta gaadho ilaa 8da fiid, 8da habeennimo, baabuurta oo jaam lagu noqoto, dadkii oo maxay ahayday isxidha. Dee caqabadaha nagaga yimaada waa caqabadaha.
Dhibaatada walaal aad ugu weyn wallaahi waxaa weeye, ma garanaysa, markaa iidahoo kale ay dhibaatada aad ugu badantay oo nooc walba ay imanaysaa.
Dowladda hoose meesha markay suuqii soo bato, dowladda hoosena waad garanaysa shaqadeedu waa inay wadooyinka baneeyaan, wax walba kala hagaajin, dadkana muxuu ahaaye kala nidaamiyaan, soo ma hadde. Marka anaguna haddaan nahay dhalinyaradan muxuu ahaye halkan taagan oo dee boosasna ma helayno, wadaarta boosasna ma haysno. Marka sidaa darteed anagii dowladda hoosena waan isku cadilana. Dowladda hoosena fariin waxaan u dirayaa inay muxuu ahaaye dee meel nagu hubsato, amba heedhe ama halkaygan dee si caadiyo weligeed baa rag la wada hadli jiro si wanaagsan tiraa u wada jooga, wada joogno si wanaagsan, iyaguna inaga daayaan feerkii laadkan dee askartu noola dhacayso, saasaan leenahay.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.